Halkan waxaan ku duubayaa maanta gabaygii Sulux oo ka hadlaya siyaasadaha cakiran ee madhaleyska noqday ee Soomaaliya ka jira maanta. Waxaa qof kasta oo caqli u saaxiiba iyo aqoon iyo waayo aragnimoba ay maskaxdiisu diideysaa in maanta meesha la marayo ay tahay meel aan ku habboonayn ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka sheekeynayaa gabaygaani dhacdooyin taariikh soo taxano ah, dowladnimada iyo wax ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Sada gabayga anigoo yarbaa laygu saaciidaye, 3 iyo 6 baan jiray markaan suray halkiisiiye, sediyo jirkaygiyo laftuu igaga sohnay. Waygu samaysnaa tan iyo sabiyahantiye, maantoon salaasiin jirsadee yama saarow dhaafay, sawdkaan dhahaba waa taliyo lama saalugane. Sarmaseegto laygama filiyo saan baananayne, nin sujuudaye biyo digrigaasa kumaan ahaye, suluuxiyo wanaag waxaan ahayn waa ka saahiday. Sadarkan qoraayiyo murtidu saxar laa weeyane, wasaafi taalada wadiyo samama dhafane, sadrigiina fura qara niman sawdka dhahaya. Adduunyadu silsilad bay martiyo sabana dhadhere, dowladahan adduunyada sallimay sida taan mahayne, sooyaalka taariikhda waa laga saadqatay. Qaramadu sursur bay mareen maanta saajacay, suluufiyo colaad kama marlayn soorgadli iyo diife, waxaa samaada qaarkood ku degay samir doolqadkiiye. Sharci kala sarraynliyo nidaam baa la suubsaday, sohdimaa la kala yeeshay iyo seerayaal dhigane, nina seeta kama boodi karo waxay samaysteen. Kolkaasaa sadkoodii anfacay samada olay, oo cadaaladii loo saldhiga ilaa isku segnaye, dowladnimo sidii laga rabiyo gaadhay meel sare. Ha yeeshee haddaan ku safmaro sadara taariikha oo aan sawiro wixii ku dhacay qoman saara joogay, waa inaad ku saamir qaadataan lama saameeyaanka. Suldaankii Qadaafiyo ninkii ragiska sareeyey, sawraadnimada Liibiya ninkii samada gaarsiiyey, seedaha waxaa lagala baxay subax dharareede. Hadday nolol siyaada u rabeen waa ku saaciidaye, sirqo iyo kabiir soconayiyo sabila dhowrayo, inuu saamigoodii u qoray waa la socotaane. Ha yeeshee waxbuu sabaabsadiyo saban ma dhafane, sanka taagistiibaa dishiyo saajac baan ahaye, inuu talaada saarnaado buu eeday siikhigii. Sayid Caabidiin iyo la arag saalixii tagaye, sanawaad rag duubku u xiraaba la saanyadaye, sunna kawniya qaadatiyo dabin masegaan. Inaguna suntaneersan iyo sababa hanidnay, inkastoo suldaada aynu nahay dunidu seraysay, misna kama salleelayn sharcigii laga sabolnaye. Haddaan sabada hoos ugu dago tenna saaxu sheego, oo asaafa Soomaali weyn sahaya adii qaday, ruuxii caqligu saafi yahay waa isawd garaane. Sabigiyo ilmaha ku dhashee daraga ku saraan.
Sacaabada marbaa lagu hayaa lana sugayaye, marnaasaan dhaqaaqdiyo inuu soofka jiro gaarye. Inagoo xornimadii sugnoo sama ka dhowraynaa, oo sacaabadii lagu hayo igar saalaxaynaa, shantii magaca Soomaaliyeed laba saabaynayso. Sharci loo sameeyo dadkiisa xucoodaynayo oo dunida samaynayo, suurad qaaran taagnay, Afrikadu sinanaysa baran sawd ku bixinayno. Ayuunbaa dabaylihii socdiyo murugtaysadale, sancada galbeed iyo rag baa diiday saamihiye, taariikhdan samaynayno bay daru suurerene. Kolkaasaa suldaankii la dilay taladuu sarnayde, sawradii koraysiyo sharcigii ciidan loo suraye, oo shuucigii inaa salfaday nagu saarqanshene. Inkastoo ay sameeyeen waxqabad samankuu riixayey, oo Soomaaligeennii la qoray sumad miidaynaysa, misna qaran sugnaad iyo cadligii suragaali waay. Sanduuliyo anaa idhi haddii lagu saamanayo, saymaha dhexdeenna ah haddii sulux ka beermayo, Siyaad bayna maamuli lahaa seefta ka horowe. Kuwii sacaabka tuumayaan dagaal kula saalooshine, sarriyow dadkii dhihi jiraan salabka qaateene, si timaan dhexdiisaan jamhado lagu saameeyene. Sawaariikhdii qarankan shacbiga lagu sarrafine, Mudug seeraheed iyo Nugaal barisalankeeda, waqooyiga salbari xiga colaad laguma soreene. Digif suulal waaweyn bulshada laguma sarine, silicuma dileen maatadiisabada oleyde, suurada askarigan shacbigu salalka qaadene. Xornimada kuwiisaanyadan saxushalayne, Saaxiliyo Hargeysaan noqdeen seragooniyahe, calankay sureen kama tageen samir daradiis. Haddii loo sinayo sharcigu saxu shaqaynayo, sahi nagu dhiciyo qaran jabkiinama suurnaadene, Soomaali baan kala tagteen silicna gareen. Sursuurihii la soo maray haddaan sadarka falliyey, gabay kuma salgaarine haddaan suuradka iftiinshay, waa inaan ka saahay qaadanaa dhibaha sooyaalka. Haddii doorashada loo saldhigo subax baa meel joogta, u qaran sugnaadiyo midnimo salabka loo qato, sooyaalku waa tabin lahaasaa jacqaaleyahay. Inkastaana sumadiisa aragsahan la dhowrayey, oo shacaabkusay doonayeen laga saaliloobay, misna samir dulqaadliyo dadaal wowsan leenahay. Si kastoo yahaataba inaan soconno weeyaane, sharci loo sinaadana hoggaan sugan u dhiibnaye, golayaa la kala saarayo saxar la keenaye. Kolkaas baynu sidii aan jeclayn sax u helaynaye, Soomaali weyn iyo midnimo sahaminaynaye, saanqaadka dunida nunahay lala siin maya, saanqaadka dunida rabnana lala siin maya. Waa mahadsantihi.